Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo furay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xildhibaanada laga soo doortay deegaanada deegaanka Koonfur Galbeed, aan idhaahdee deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uu kulankooda kala hadlay in ay sameeyaan isku duubni, isagoona xildhibaanada labada aqalba ugu baaqay in wadajirkooda wax badan uu bedeli karo. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxa uu eedeyn dusha uga tuuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waryahayaga Muxiidiin Xusni ayaa warkaani Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka, gaar ahaan kuwooda aqalka hoose iyo aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu kaga sheekeeyey arrimo dhowra oo ku saabsan doorashada marxaladii loo soo maray iyo mowqifka Koonfur Galbeed iminka ay ka taagan tahay khilaafaadka soo ifbaxay ee dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka iyo weliba arrimo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khudbad u jeedinayay xubnaha xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha iminka Koonfur Galbeed sida gaarka ah loogu haysto ee khilaafaadka dheliyey.
State wax diidan dowlad dhiska Soomaaliya dacwo ka qabo keligiis cid wax u suubin karta ma jirto. Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan, waa kuu daynaynaa, kuwa kale waxaas ma bixinaysaa, kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan waxaa Ilaahay igu ogyahay saddexda maanta la haysta hadday adinka ahaan lahaydeen intaanaan idiin mari lahayn oo inkamaana tagnayn, intaan yaan idiin mari lahayn. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa kuwa ay haystaan iyo adinkana idinma kala jeclo, oo haddii maanta kuwa laga tegay adinka ahaan lahaydeen, kuwa fiyoobay ayagana dulmin lahaayeen ay kasoo tegi dhihi lahayn. Dadkiinna iyo deegaankiinna taladuu qaba wax ka qaba, imaada, wixii aad haysaan noo sheega. Shahaado la qaatay wax xigmaday soo kordhinaysa male. Shahaado la qaato, shahaadadii ugu fiicnayd oo ugu sharafta badnayd oo fiid iyo siidba ay saxiixeen oo madaxweynihiinna statekiina uu gacanta inka saaray waa haysataan. Mid Muuse Geelle uu idin siiyeyna xildhibaan laguma noqdo, wax micno ay leedahay male. Xildhibaanna waa tahay oo shacabkaada iyo dadkaadaa ku doortay. Maanta cid kaa celin kartana xildhibaannimadaada ma jirto. Noo imaada, taladiinna ku soo noqda, deegaankiinna ku soo noqda, dadkiinna ku soo noqda, walaalihiinna iyo dadkiinna waxay qabaan wax la qaba. Odayaal muhiim ah, la yaqaano, taariikh leh, dowladnimada Soomaaliya iyo taariikhda Koonfur Galbeed qeyb kule baa tihiin. La inkama maarmo, midnimadiina loo baahan yahay.
Midnimadiina ka soo qaybgala, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Maalmo ka hor waxaa magaalada Baydhabo ku soo laabtay inta badan xildhibaanada laga doortay Koonfur Galbeed, kuwaas oo magaalada Muqdisho ku maqnaa, waxaana lagu yeeray arrimo ku saabsan shir wada tashi oo ah midka maanta madaxweynaha uu furay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Musharax madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ganacsatada ku ganacsanaya hareeraha suuqii gubta ee Waaheen ee magaalada Hargeysa waxa uu u qeybiyey dallaayado ay ka galaan qoraxda si ay usii wataan ganacsiyadooda yaryar. Warkani Hargeysa waxaa ka soo diray wariyahayaga Caydrus Bershiya.
Waxaan halkan kaga guddoomay xisbiga Waddani agab dallaayada ah oo runtii aanu baahi weyn u qabnay, waayo saa ogtihiinba dadkii bacdiyaalka ahaa iminka waxay ku ganacsanayaan dooxa weyne Hargeysa. Cadceed baa jirta, wakhti kale leynu ku jirnaa. Marka waxay noqonaysaa tani mid ay aad uga faa'iidaysan doonaan dadweynihii reer Waaheen. Xisbigana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan oo ah bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dhowaan dab xooggani ka kacay, islamarkaasina uu baabiiyey hantidii halkan taallay oo lagu qiyaasay in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka, ayaa waxaa booqasho ku yimi musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Waxaanu dallaayada u qaybiyey dadka danyartaa islamarkaasina ku ganacsada khudaarta iyo hilibka oo xilligan markii suuqu gubtay ku ganacsanaya dooxyada agagaarkiisa oo cadceedda iyo weliba dabaylaha ama siigadu ay halkaasi ku haleeleen. Musharaxa ayaa gurmad degdega la soo gaadhay dadkaasi danyartaa, waxaanu u qaybiyey dallaayada ay isaga dhigaan cadceedda kuleylkeeda. Musharaxa iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee xisbiga Waddani oo la hadlay dadweynaha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga yaabaa marka arrini dhacdee dee ama ay yaraadaan waxba la waayo in wixii ay gacanta ku hayeen ay qaaligareeyaan. Bishii Ramadaana waynu ku jirnaa. Ganacsatada kale xoolahoodu badbaaday waxaanu leenahay Ilaahay haddii barakeeye ha iska xaaraantinimina oo wixii halkan marka laga waayo inaad saddex jeer ka dhigtaan, saddex jeer qaaligaraysaan looma baahna. Barakadu sidaasay ku jirta. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu ku boorinaynaa shaqada ay hayaan, waxaanu ka codsanaynaa inay dedejiyaan halka nadaafadeeda iyo nadaafadeeda. Waxaa kaloo ka codsanaynaa, mar labaad ku celinayaa, dadka Ramadaanta shaqaysan jiray ee masaakiinta ah in iyagana dixdana laga soo raro, kii aan meel haysanna meel la keeno. Halkanna haddii la nadiifiyo kusii ganacsan karaane si kumeel gaadha loogu ogolaado haddaan meel kale dee lahayn maanta.
Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha la wadaago in aan dadkaa dhibaatadu ku dhacday ilaa hadda wax la taaban karoo dhiig joojina aanay cidnaba kala kulmin, international community walaa xukuumad walaa cid caadi ah oo wax alliyaale wax dhig joojina, ama lacag ha ahaato ama raashinkaa dumarku soo karinayaane dadka la siinaya, askarta la siinaya ha ahaato, wax alliyaale wax dhiig joojina oo dadkaa maanta loo release gareeyey aanay jirin, oo meheradahoodii ka xidhan yihiin oo salaada subax intay halkaa yimaadaan 10-ka subaxnimo ka carraaba.
Dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani, laakiin sidan may ahayn. Dawlad xooga oo markiiba gacan ku demisa ayaa joogtay. Mar kale 88-kii dayuurado cirka iyo dhulkaba waa laga garaacay. Gubasho tan ka foolxun baa ku dhacday, dadkeeduna fitir faatir buu noqday. Waana sababta ay dadkani adkaysiga intan lee ku barteen. Tii ugu weynayd tii 94-kii suuqunbaa cidloobay, dayuuradina ma jirin. Gacan nacasnimo iyo dhexdeennoo doqonniima ka dhacday ayuunbay ahayd. Maanta ayay masiibadii ugu xumayd taagan tahay. Mar walba hadhiyo habeen weynaga Ilaahay baryayna, waana xilli roobaadkii aynu Ilaahay uga barannay inuu roobda'o. Mar kalena daad baa qaaday, caqli xumay inagu noqonaysaa. Waa in la geeyaa dhul kale oo ka agdhow suuqan. Halka ay ku ganacsan garanayaan waa suuqan.
Meeshan uma baahna naqshad balaaninoo hawlo guud u soo sameeyaan iyo wax u qabtaan midna uma taallo. Sharci meelay ka soo galaanna ma jirto. Hawlaha guud waxay sharciga ka soo galaan oo keliya inay master plan-ka iyo dhulka cusub markuu maayarku ka codsado in balaankii hore buuxsamay ee extension plan u sameeyaan, iyagoo tii hore reference ka dhigo raacaya inay maam u sameeyaan. Hawlaha guud halkaasoo qura ka soo galaan. Local councilka waxaa loo doortay waaba shaqadii halkanaa takow ka ah.
Iyo xashiishka iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah iyo tacliinta, tan waa shaqadoodii iyaga. Maanta in la yidhaha hawlaha guud baa wax ka qabanaya oo loo diro suuqyada waddankoo dhan loo dhiibay, meelay ka soo galaan iyo xeerku meeluu ka dhigaya midna ma jirto. Meesha dowladda waxaanu uga baahannahay xukuumadda uu Muuse hogaamiyo, kuwii kaaga dambaynayaanu nahay insha Allahu tacaala, kuwii kaaga dambaynayey. Wallaahi inaanan faanaynay maanta ama Cira joogoonu joogno inaanay sidanna ku ahaateen kuna bahlayseen. Waxa la qabanaya iyo dhaqaalaheedaba local governmentka iyo maayarkeeda intaanu soo fadhiisinno oo wasiirka daakhiliga ninka Ilaahay wakhtigaa ka dhigaa uu joogo, uu hogaamiye u yahay, ayaa halkaa wixii nidaamkeedii ahaa loo mari lahaa.
Ahayd 20 xildhibaan baanu bartan ku nimid oo golaha baarlamaan ka tirsan. Baahida ugu weyne bartan taallay marka khasaaraha dabka iyo dhaqaalaha iyo dhibta deegaa uu dadkan gaadhsiiye laga yimaado, waxa weeyaan dumarkaa milicdaa ku qanacsanaya bartaa fadhiya inay noo sheegeen inay dallada u baahan yihin. Baaq baanu shirkadaha dalka u dirnay, barhkood waa ka soo jawaabeen, laakiin maanta waxa guula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo danyarta la dareena, isagoo astaanta naxariista ah, isagoo dareensan dhibta meesha ka dhacday, gurmadkii koowaad siyaasigii uu soo gurmaday ee dadkaa u keenay inuu yahay in boqolaal dallaayadood hadda uu ku wareejinayo golaha deegaanka caasimadda. Waxay u tahay sharaf. Waxaanu ku leenahay, adeer, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro.
Waa Ciidrus Beershe, telefishinka Universal, bartamaha suuqa Hargeysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa maanta shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo tabasho ka muujinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkani waxaa sii dhamaystiraya wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo waraysi gaara siinayey TV-ga caalamiga Universal ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhashay dib u celinta qaar ka mid a xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed saddex arrimood ayay caan ku tahay. Kow, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, Puntland waa hooyada federaalka. Haddii Puntland hooyada federaalka ay tahay, oon garwaaqsanahay anugu, aabbihii federaalka ka weynoo fikirka federalismka wuxuu ka yimiday asalkiisu deegaanka maanta loo yaqaano, deegaanada maanta loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobollada Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool. Fikirka federaalku halkaasuu ka dhashay afartameeyadii waaye, ma dhowa sidii loo tukubaya waa un la gaaray. Caanay ku tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay caan ku tahay in baarlamaanka labadiisa aqal tirada ugu badan ay ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 77 xildhibaan ee labada aqal ah. Dowlad goboleed xildhibaanada ka soo jeedaha ay u soo dhowaanayaan xataa ma jiro. Waa taariikh ay leeyihiin. Qodobka saddexaadna, doorashadii ugu fiicneed ee dadban ayaa ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa kaloo uu ka hadlay doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey oo uu sheegay in siyaasiyiinta ku riyoonaya inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweyne iyaga oo maqan aysan suurtagal ahayn, waxaana uu xusay sababta loo haysta kursiga Fahad Yaasiin inay tahay dagaal si shakhsiga ugala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Anigu ma aaminsani, laakiin way jiraan rag ku riyoonaya ama siyaasiyiin ku riyoonaysa Garbahaarayoon doorasha ka dhicin oo 16-ka xildhibaan aan lagu soo dooran ayaa guddoon baarlamaan labada aqal iyo madaxweyne la dooranayaa dhalanteed inay tahaan aaminsana. Waxaan odhan karaa kursiga Fahad Yaasiin waa dagaal shaksi ah oo uu u qabo ra-iisul wasaare Roble. Waan ognahay meeshay ka bilaabatay xasaraduhu markay jireen ee dalkan khatarta la gelinaya. Nabad sugidda Soomaaliyeed Qiimaha iyo sharafka iyo karaamada ay ku leedahay ummadda dhexdeeda iyo qaaradda Afrika iyo caalamkaba, waxaan aaminsanahay inuu u sameeyey Fahad Yaasiin markuu madaxda ka ahaa 10-ka dal ee sirdoonka Africa ugu qiimaha badan ee gashay Soomaaliya.
Dhanka kale, Cali Maxamed Geedi waxa uu tilmaamay in warqaddii xalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalka looga eriyey ergeygii gaarka ahaa ee wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ay ahayd mid aan sharci ahayn. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii nabadeynta beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanada Sanjabiye iyo Saaxmeygaag ayaa maanta Garowe lagu soo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. Warkaani haddaba waxaa dhamaystiraya wariyahayaga Xasan Haykal oo Garowe ka soo diray.
Ergada labada dhinac, ergada labada dhinac, ergada labada dhinac sidii bay marti noogu tahay ilaa aan ballamaa noo haray, cid bixi kartaa ma jirto.
Waxaa maanta magaalada Garowe caasimada Puntland lagu soo gabagabeeyey shirkii nabadeynta beelihii ku dagaalamay deegaanada Saaxmeegaag iyo Sangajabshe, waxaana xiritaanka shirkaasi goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha, iyo sidoo kale isimada dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha beelaha labada dhinac ka kala socotay iyo guddigii dhedhexaadinaya beelaha. Haddaba qodobadii ay ku heshiiyeen beelahaasi waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamed Maxamuud Ciise Awowe oo ka mid a guddiga.
Kow, in Sangajabiya ahaato magaalo la degan yahay. In deegaanka Saaxmaygaag ee dagaalku ka dhacay loo bedelo deegaanka Kaam Galalabo oo 3 kilomitir ka jira dhanka koonfurka bari meeshii hore ee guryaha Saaxmaygaag laga dumiyey, halkaasoo muddo dheer ahaan jirtay kaam la dego. 3, labada deegaan ee Sangajabiye iyo Kaam Galalabo waxay maamul ahaan hoos imaanayaan degmada Boocame ee gobolka Sool. Qodobka saddexaad, dhimashada labada dhinac. Guddigu markuu dhegaystay dacwadda labada dhinac una kuur galay xogta dhimashada labada dhinac, lana tashaday dhinacyada kale ee ay hawshu khusayso, wuxuu go'aamiyey in Maxamed Ugaar iyo Bahdubays iyo ay bixiyaan magta 13 nin oo ay qiraal ku ahaayeen xilligii dacwadda oo ka dhintay Xasan Ugaas, oo midkiiba yahay 100 halaad sidii Alle ka jideeyey, waxaana lagu bixinayaa jifiyaha muddo dhan 6 bilood oo ka bilaabanaysa 7da bisha Abriil 2022 oo maanta ah, halka magdheertana lagu bixinayo muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa 7da bisha Oktoobar 2022.
Intaasi kadib qaar ka mid a isimadii, nabadoonnadii, cuqaashii labada dhinac ayaa dareenkooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in colaadda ah maanta halkaasi lagu idleeyo, labada dhinacna ay heshiiskaasi dhaqangeliyaan.
Dagaalkaas marka dagaal yahuudeed buu ahaa. Qofka muslimka waxaa laga rabaa dagaal aan kiisa ahayn inuusan gelin. Dagaalka kaaga waxa uu yahay dagaalka litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa weeye.
Labada ergaan la hadlahaya hadalkaa annaga iyo xukuumadda iyo culummada iyo kulli dhaqanka iyo waa wada leenahay.
Waar galalabooyin Boocame xukunto ku samra Xasan Ugaaso, idina Garow waa dee ku samraysaanoo magaaladiinniyo waaya. Eeg, innaguna waxaynu ku samraynaa, eeg, idinku inagu waxaynu ku samraynaa inaynu Garowe maayar ka noqonno, maayar.
Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo, Ilaahay ha idinka farxiyo. Magaalada magaalo nabadeed Allah ka dhigo, deegaanada u dhow iyo deegaanka o dhan dagaal nabadeed Allah ka dhigo. Waxaan ku dari lahaa oo keliya war magaalada golaheeda deegaanka wax ka ogolaado. Bal Xasan Ugaaskan haddeer halka joogan qabaamayana laba iyo wax ku soo dara, golaha inoo furo wax nagaga soo dara.
Dadka ehelka ee walaalaha ee waxa weeyaan wada dhashay, wax walba oo waxa weeyaan laysu yahay isu ana, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrintaasi nimankaa guddiga ahi wax fiican bay soo qabteen, waxaa fiican oo ay soo qabteen sidaa odayaashu u qaateen oo suldaanku go'aanka iyo ninnimada weliba isagoo aan hadalka la siin uu u horarsaday xus iyo sharaf allaa siiyo baynu u qaadayna arrintan u daynayn.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ah ayaa gabagabadii shirka sidan uga hadlay.
Baa dhacay, xoolaa la xukumay, kuwa laydinku xukumay xaq baa laydinku leeyahay. Reer walba shareecaddaa oggolaanaysa, ajar baad ka helaysaa, nin ehelkaa idinku soo dhoweynaya, wixii aad uga baahataa nin baa diyaar laydin leeyahay. Laakiin wixii dagaalkaa ku dhumay ehelna kuma faraxsana, Ilaahay xaggiisna xisaab baa idinka taal.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash oo shirka soo xiray ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta in colaadii deegaanadaasi heshiis waara laga gaaray.
Hawshaasi halkaasay ku dhammaatay, taasaynu ku ducaysanaynaa. Waxaad isu tihiin iyo wixii aynu soo maray iyo mushkiladdii iyo wixii ka hadli maayo, horaa loo soo maxay tahay loo soo taxay. Waxaynu maanta waxaynoo ballanaa go-aankaasoo aynu qaadanay, innagoo aynu ku shaqayno ciddii ka hor timaada ee maxay tahay liin ku tuujisa inaynu iskaga mid nahay dowlad iyo shacabba.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kala wareegtay 26 kontendar oo ah deeq loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta Soomaaliya ku dhufatay qeybo badan oo ka mid ah. Warkani waxaa dhamaystiraya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
26 konteynar oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee raashinka sida burka, bariiska iyo kuwo kale, kuwaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta ah iyo dadka ay saamaysay abaaraha wakhtigan ka jira Soomaaliya. Deeqdani waxaa si rasmi ah dowladda Imaaraadka Carabta ugala wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed. Waxa uuna warbaahinta u sheegay in raashinkan la gaarsiin doono meelaha ay joogaan dadka ay saamaysay abaarta iyo dadka danyarta ah.
Maanta waxaan u joognaa inaan kala wareegno dowladda walaalaheena ee Imaaraadka Carabta deeq raashin ah oo ka kooban 26 konteynar oo isugu jirta raashinka qutul daruuriga noociisa kala duwan, kaasoo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan adag ee abaaruhu saameeyeen, ayagoo sidoo kale ka jawaabaya baaqii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u diray ee ahaa dhammaan beesha caalamka inay soo ajiibaan una soo gurmaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka ayaa noqday dowladda ugu horreysay oo runtii markii ugu horreysayna diyaarad gargaar soo dirtay, haddana deeq konteynar ku jirta soo dirtay. Waa uga mahad celinaynaa. Deeqdan raashinka waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha dalka, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul ee abaaruhu saameeyeen, sidii aan deeqihii hore aan Imaaraadka iyo waddamada kale ka helna u gaarsiinay. Runtii waa ku mahadsan yahay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale maamulka deeqdan waxaa ka wada shaqeyn doona guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo hoggaaminaya ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasaaradda gargaarka oo hogaaminayso Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii waqti badan gelisay wasiiradda, Ilahay khayr badan ha siiye, sidii loo dadejin lahaa dadkana loo gaari lahaa sida ugu dhaqso badan. Guddigaas iyo wasaaradda ka wada fariisan doona qoondada loo samayn doono raashinkan, waxaana la gaarsiin doonaa dhammaan gobollada dalka. Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaarta naga dul qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dowladda Imaaraadka Carabta runtii oo garab istaag muuqdo u muujisay dadka Soomaaliyeed xilligan adag.
Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya soo gaarsiisay deeq raashiin ah oo lagu keenay afar diyaaradood. Tanina waa deeqdii shanaad oo ay dalka soo gaarsiiyaan. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa sheegtay inay sameysay qorshe iyo naqshadeyn cusub oo loo dhisi doono suuqa Waaheen ee dabku gebi ahaanba u dambaska ka dhigay. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkani Hargeysa ka soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa sheegtay inay samaynayso qorshaha iyo nashqadda suuqyada Waaheen iyo Gobonnimo ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in la nashqadaynayo suuqyada magaalooyinka Wajaale, Boorama, Gabiley, Laascaanood, Ceerigaaba iyo Burco. Shir uu maanta shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba haldoorka injineerada dalka iyo injineerada wasaaradda howlaha guud ayaa waxaa shirkaasi la iskula qaatay laguna go'aamiyey qodobadan. 1, in wasaaradda howlaha guud dedejiso qabyo qoraalka habraaca tayada iyo weliba badqabka dhismayaasha dalka. 2, waxaa la isla qaatay in la dedejiyo sidii wasaaradda qorshe iyo nashqado cusub ugu samayn lahayd dhammaanba suuqyada dalka sida Wajaale, Boorama, Burco, Laascaanood iyo Ceri Gaabo, iyadoo wasaaradda howlaha guud ugu horraysiinaysa nashqadda iyo qorshaha suuqyada Waaheen iyo Gobonnimo ee magaalada Hargeysa. 3, ugu dambayn waxaa shir kale layskula qaatay in wasaaradda howlaha guud dedejiso dhammaystirka xeerka dhismayaasha qaranka oo loo yaqaano afka qalaadna loogu yeedho Building Code, oo wasaaraddu gacanta ku hayso samaynta xeerkan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Imaamka ah masjidka Cumar bin Khadaab, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, ayaa ugu baaqay dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjidka oo heer gabagaba ah maraya. Wariyahayaga Cismaan Baxar ayaa warkan inoo haya.
Dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab oo in muddo ah soo socday ayaa hadda maraya meel gabagaba ah. Masjidkan oo dhowr dabaq laga dhisay ayaa ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soobe ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ah qaadibka masjidka Cumar bin Khadaab ayaa dadka muslimiinta ah ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka kana faa'iidaystaan fadliga ay sadaqada leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan joognaa masjidka Cumar bin Khadaab ee dhismuhu ka socday oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ka qayb qaadanayeen. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, haddii aan warka laga bilaabin waataan is ogeyn, la isuma warramin. Kulankan kulankii ka horreeyey waxay inoo joogtay innaga oo dardar gelinayna shaqada in bisha Ramadaanka ee masjidka si loogu tukan lahaa la iska kaashado. Waxaa inoo dhinayd markaas waxaan joognay 1060 musalle oo aan la gadanin ayaa jirtay. Waxaan ka jaraynaa maanta intii la gatay. Waxaa inoo soo hartay 836 musalle oo masjidka dhismihiisii yani uu ku dhammaystirmaayo. Meel fiican ayuu noo maraayaa, maasha Allahu. Kolley waxaad ka arki doontaan sawirka laidiin soo geliyey, shaqo aad u xoog badan ayaa socota. Waxaa marka aan baaq soo jeedinaynaa Ramadaanka oo ah bil barakaysan oo ahlu khayrku ay sadaqadoodan ay badan tahay, deeqsinimaduna ay bisha Ramadaan ku fiican tahay. Nabiga sal Allahu alay wasalamna la yidhi ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu ugu deeqsanaa. In musallayaashaas aan soo bandhignay waalidiintii loo sadaqayn jiray loo sadaqeeyo. Mar walba waxaa ka badan ahlu khayrka musallayaasha aan soo sheegno. Marka 836daas musalle oo halkii musalle uu yahay 500 ayaa masjidka ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macala qalabayntiisa ama waxoo dhan inay intaas ku dhammaadaan. Hal mar haddii la helo way fiican tahay, haddana hadba wixii la heli karo ayaan haddana kasii qayb qaadanaynaa. Dadkii horay u bixiyey oo runtii og waxa ay ku darsadeen, ayaga naftirkooda way ku laba celin karaan inay qayb ka mid ah ay sii dhammaystiraan. Dad badanoo waxaa jira ka qayb qaatay oo masjidkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fuudeeyey, ayaga uu ku fuudeeyey oo bixiyey oo waalidiinta u sadaqaystay. Haddii marka qof kasta oo musalle horay u bixiyey uu $100 ka dabageeyo oo dhammaystir ah, si fiican ay hawshaasi noogu qabsoomaysaa. Dadka aan wax badan haysanin ee shan shanta dollar iyo toban tobanka dollar ku daraayeen ayagana way ku mahadsan yihiin. Masjidkii meel fiican ayuu maraayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala Ramadaanku intuuna dhammaanin inaan salaada aan ku bilowno oo lagu tukado. Sidii ay taas u hirgeli lahayd waxay ku xiran tahay hadba sida aad baaqaan uga soo jawaabtaan. Waana hubaa sidaan hore idinka barannay inaad ka soo jawaabaysaan. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo horeyna uga qayb qaatay, haddana ka qayb qaadanaya. Waxaan u mahad celinaynaa dadka agabka iyo qalabka na sii deymiya oo masaajidka si ayna shaqada uga istaagin aan ka sii qaadanno, oo kharashaadkooda qaarna ayagu bixiya oo sadaqaysta, qaarna ummadda kale u daaya si ay ummadda kalena uga soo qayb qaataan. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Sadaqa jaariya ayaa meeshan ka socota, masjid aad u weyn oo qurux badan oo magaalada Muqdisho ku yaala, kilomitr 5, oo dad badan ay ku tukadaan, oo markii hore qayb ay gabdhuhu ku tukadaan ma uusan lahayn aan ugu darnay, dugsi qur-aankooda uu ku jiro, maktabadii ay ku jirto. Waa meel isku wada dhammaystiran oo masjidkaasi uu noqon doono meel insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed looga adeego.
Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad weli warkaasi ka daawanaysaan waa Universal TV, stuudiyaha dhexe Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Turkiga oo go-aan ka qaatay kiiska wariyihii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. Waxaa la hakiyey maxkamadeyn ka socotay dalka Turkiga oo ka dhalatay oo ka dhan ahaan iraahdee 26 nin oo u dhalatay Sacuudiga, kuwaas oo ku eedeysan dilkii wariyihii u dhashay Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul 2018-kii. Garsoorayaasha ayaa sheegay in galdacwadeedka lagu wareejin doono Sacuudi Carabiya oo horey u diiday in eedeysanayaasha ay kusoo wareejiso Turkiga. Jamaal oo u shaqeyn jiray wargeyska Washington Post ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga. Maxkamadda ku taalla Sacuudiga ayaa xukun ku riday sideed qof oo aan la magacaabin sanadkii 2019-kii. Dowladda Turkigase waxa ay sheegtay in kiiskaas iyo ciddii ku lug lahayd iyo sidoo kale eedeysanayaashaba lagu wareejin doono dowladda Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenimo. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhah ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibada igala qayb galay meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim meel walba oo aad joogtaan, nabadgelyo.